Mahad iskale walaalkay Cabdiweli Maxamed Cilmi oo isaguna sameeyey inuu dad intaa la eg iskugu keeno madashan quruxda badan leh.
Waxaan u mahad celinayaa tababare Cabdiweli Maxamed Cilmi oo intii aan aqaanay noloshayda waxyaabo badan igu kaalmeeyey, waxyaabo badan i baray, oon u mahad celinaya. Waxaan leeyahay Allah ka abaalmariyo, aad iyo aadna way mahadsan tihiin.
Halkan ku xuseeyaa oo marlabaad u xuseeyaa Cabdiweli. Waxaan weliba kale u sheegaya dhalinyarada gobolka Togdheer, waxaanu soo dhawanaynaa oo iminka aanu wadnaa fikrad ahaan dhalinyaradii hore ee gobolka Togdheer inaanu isu keenno, inaanu samayno urur la yidhaaho Walaalaha Togdheer. Taana uu ka mid noqon doono Cabdiweli.
Anigu waxaa ka mid ahaa dadkii ka soo horjeeday markii hore fikriya, dadkii ka soo horjeeday Cabdiweli, laakiin markii dambe ayaa rumaystay inuu fikirkiisa isagu iga saxsanaa. Waayo, qofka naawalka hadduu tumaysi sameeyo, wax dabagalo, wax buu gaadhaa.
Habeenkana waa habeen boqoran oo bilan. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa tababaraha iyo tiimka la shaqaynaya. Tiimka la shaqaynaya tababaro waxay bedeli karaan wax fara badan oo gobolkeena Togdheer ka maqan. Runtii waa dad si fiican isku abaabulay oo hawl wanaagsan qabtay. Dadku markay wax qabtaanna waa loogu hambaliyeeyaa, waa lagu dhiirigeliyaa, waa lagu garab istaagaa. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay hawsha ay ka qabteen gobolka Togdheer. Aad iyo aad markan Cabdiweli runtii hore umaan iman lecture jeedinayo, laakiin social media iyo wararkan ka arki jiray. Caawa halkan marka fadhiyey runtii wax badan buu iga bedelay aniga laftayda idinla hadlaya, waayo inankaa yara dhallinyarada ahi waa inan hibooyin fara badan ay ku jiraan runtii xaqiiqatan haddii xaqiiqda la doonayo.
Inaynu dhiiri gelinno oo aynu ku garab siino oo aynu ku garab galno, positive iyo negative intaba feedbackeeda aynu ku celino, aynu la wadaagno, shay muhiima ma tahay? Sidaasoo kale ayuu ka dhigan yahay macallin tababare Cabdiweli Maxamed Cilmi.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya cid kasta oo ka soo shaqaysay xafladdan. Hablaha quruxda badanna aad baan u mahad celinayaa tababare Cabdiweli Maxamed Cilmi.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku horay.
Horay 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 horay, ilaaca cirka ku horay.
Cabdiweli Maxamed oo aan garanaya ninkaasi, anugu waxaan ka mid ahaa raggii ganacsatada ahaa ee suuqan Cabdiweli maanta uu ka shaqeeyo, maxay ahaydey, ka mid ahaa. Waxaan garanayaa isagoo aan shaqaynin oo ina yara oo maalmihii suuqa ganacsiga uu ku soo biiray, runtii ay ka muuqatay ragga maanta heerkan uu marayo rag badani fikirkiisa lahaa. Waa nin aan aaminsannahay isaga iyo inta la midaba inay arrintan ka midha dhalin karto.
Runtii ugu horreeyo Cabdiweli, sidaa uu sheegay guddoomiye ku-xigeenku, waxa weeyaan nin runtii firfircoon oo runtii tusaalena samayn kara, tusaalena qaadan kara. Taasina waxay kutusaysaa hadduu qofku tusaalena samayn karo, tusaalena qaadan karo, inuu himiladiisa iyo hankiisa ka midho dhalinayo.
Diyo hidi hididiyo hidi ah hididiyo hidi. Farxadda waan kala didnaa, waxaan gashadaa diriis maryaha duugeed qubtaan duxiyo iidaan macuno dugaag waxaan qaybsanaa hambada aadaadisan.
Tababare nololeed Cabdiweli Maxamed Cilmi oo ka damqaday diifta, darxumada iyo gaajada haysata caruurta yaryar ee darbijiifta ee ku nool magaalada Burco ayaa u qeybiyey agab ay ku shaqaystaan si ay ula soo baxaan ama u xoogsadaan wixi ay ku maareen lahaayeen noloshooda. Qaarkood ma laha aabbo iyo hooyo daryeela, haddana innaga ayaa mas-uuliyaddeedu ina saaran tahay oo Alla inagu eegayo. Cabdiweli Maxamed Cilmi oo ah tababare nololeed islamarkaana ka damqaday xaaladda caruurtani yaryar ayaa yidhi.
Inaanu la kulanno dhalinyaro bilaa camal ah, dhallinyaradaasoo maxay haytoy gobolka Togdheer ku noolaa. Waxay hor fadhiistaan hudheelada, waxayna urursadaan hambada. Markaa waxaan maadaama la shireen, shirar badan la qaadanay, waxay nagu yidhaahdeen, naga codsadeen inaan baalush iibino, shaqaystaana.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 ilaa cirka ku horay.
Tababare Cabdiweli Cilmi oo ah wiil aada u firfircoon, kana mid a dhalinyarada gobolka Togdheer ama hormuudkooda dhalinyarada had kasta ka dhex muuqda gobolka Togdheer.
Dhalinyarada aan hore loo xidhin oo kale inaynu arrinkooda la eego, si aanay iyaguna dee iyagu maxay tahay dhibaato aanay kula soo kulmin meesha. Taa lafteedana inay naga gacan siisaan oo aanu dhiirigelino. Sidoo kale dadka meesha ka soo baxa had iyo jeeraale inta badan balwadaasay kala soo baxaan badankoodu. Waxaa kaloo jirta sometimes dhacda inuu qofkii niyad jab iyo qaybo waali oo kale ishadala ay kala yimaado. Marka inay idinkuna naga garab siisaan wixii urur ahaan iyo tababar ahaan baanu ka qaban karno dadka, inaanu insha Allah bilmilahi kariina kala talino noloshooda.
Tababare Cabdiweli aada iyo aad baan u bogaadinayaa oo aan u soo dhaweynayaa.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Amiga nolol aayatin leh, hibada Eebe ee ballaadhan, haddaan hantiyoon fayto, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.